One, two, three, go. One, two, three, go. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How are you doing, man? Are you single?
Yes.
Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaadan muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe inoo saar. Fadlan waxaa kaa codsanaa, haddaad channelkan aad ku cusub tahay oo aadan weli subscribe ii saarin, inaad hadda subscribe ii saarto si aan u gaaro 600,000 subscribers. Oh my God, 600,000 way inoo soo dhowdahay. Waxaa inoo harsan keliya 33,000. Waxaa inoo harsan keliya 33,000. Waxaan maraynaa 567. Waxaa laga yaabaa intaan muuqaalka edit garaynayo, intaan duuwayo, inay asxaab cusub igu soo biiraan. Marka insha Allah asxaabtaas ka mid noqo oo igu soo biir oo subscribe ii saar. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa challenge-gii 3 minute shopping. Waxaana challengegaas maanta aan la samayn doonaa Zamzam Official iyo Abera. Labadan qof yaa guuleysan doona, labadan qof yaa challenge-ga kasoo bixi doono. Insha Allah waxaa ku ogaa doontaa muuqaalkan. Sideen caadiga ahaydba, qofku waxaa u qaban doonaa 3 minute. 3 minute ayaa waxaa loogu baahan yahay inuu kusoo qabsado saddex shay, haddii ahleed kabo, haddii ahleed sulwaar, haddii ahleed finaano. Wuxuu markaas asaga rabo ayuu saddex shay kusoo qabsanaa ilaa iyo counterka uu ku imaado in lacagta uu ku bixiyo. Macnaha 3 minute total waa, ma fahanteen? Horna waa u aragteen, waa sameeyey. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Waxaa muuqaalkan cameramanka ah, oh my God, Ibraka Darba.
Taasoo furcar kuday, ceebtaankaa goosanaa, waryaa, waan ku googoosanaa ahaa.
Goobtii challenge uu ka dhici lahaa ayaa imaanay. Abera, welcome man.
Walaalkey.
Aye.
Maxaa leedahay?
Oo ku fiicanahay.
Waa dhowaa horta, asxaabtaada qaaliga oo ku dhowaa, ma fahant? Maantana barnaamijka ii soo wada oo u dhaarsanaa. Laakiin ani ma dhahayo waa badinaa, ma fahant? Laakiin waxaa ogahay.
Marka hore guul dareysatay, markaana guula ku rajeynaa, iska daa. Insha Allah.
Insha Allah.
Sidoo kale waxaa meesha ka maqneen oo challengegan ka qayb geli doona Zamzam Official. Oh my God, insha Allah 3 daqiiq ayaa idin siin doonaa. Waxaa laga rabaa saddexdaas daqiiqo inaad saddex shay aa kusoo qabsataan.
3da daqiiqo waxaan waxa meesha yaalaan soo raran.
Waxaa rabtid soo rar, aday ku taalaa waqtigaaga.
Laakiin maxaa la iska rabaa horta? Iga dabageey badan.
Saddex shay. Waxay ahaadaan sulwaar ama finaanad ama shaar waxaa rabtid iyo kabo. Insha Allah challenge ayaa noo bilaaban doono. Waxaan ku bilaabi doonaa Abera. Zamzam banaanka ay noogu sugay si aynu u khishin yacni meesha ama wax meesha yaal, ma fahanti? Marka gudaha ayaa galaynaa. Challengegeena iyo timekeena hadda ayuu noo bilaaban doonaa. Are you ready?
Yeah.
Abera, are you ready? Insha Allah 3 minute aa haysataa. Barnaamijkan waa fahansan tahay. Saddex shay ayaa kaa rabaa: kabo, sulwaar, finaan, waxaa rabtid. Marka one, two, three, go.
La ilaa waqtigan waa dhacay. Waa ku dhacay. 3 minutes and 3 3 minutes and 3 second. Laakiin maxaa gacanta kaa gaaray? Ya?
Birta i fiiqadano. Birtaasaa i fiiqada.
Oh my God. 3 minutes and 3 second, ya?
Laakiin waa dhiibi kaarka, laakiin maad isiin.
Waa haysataa?
Ma haysti.
Beenta waay.
Adamadiga daano adano.
Kaarka ma haysatid? La ilaaha ila Allah.
Adaa isgaado.
Ya?
Adaa isgaado.
Dhib ma laha, kistaas oo injury aa noqota kugu siyaa, dhib ma laha. Ya? Okay, no problem. Qaladaa sameeyey, kaarkii gacanta kama saarin.
La ilaha.
Kistaa injury aa noqota dartiisa kugu siiyey.
Soo dhiido fiiri.
Kistaa injury aa noqota dartiisa kugu siiyey. Dhib ma laha, caadi waay. Caafi, caafi. Sabah, sabah.
Iga tag.
Oh my God. Wax ma ku gaaran?
Wax yar le waay.
Thank you. Yeah?
Wax yar le waay.
Is this? Bismillah.
Dadka aad waxay leeyihiin mataqaanaa ka baahaysana. Ani waxaas ma qori adi. Wixii oo meeshii wax liigu sheego waa galaa le ani.
Waqtiga waa dhacay, challenge-ga heshiiskiis sidaas ma ahayn. Qofka waqtiga hadduu ku dhaco ayaa waxaa la rabay inuu alaabta celiyo. Meeshaan laba khalad ayaa dhacay. Khalad kow oo ahaa inaan qofka kaarka aan siinin. Khaladka labaadna uu ahaa Abeera inuu gacanta wax ka gaaray oo dhaawacmay asoo ordaayo. Ma fahanteen?
Anoo dhididka oo saa wax ii gaar hadda ii celileedu makaa yeeli adi.
Aan iska daaya, anaa calooshii hortay adeeg. Almuhim, Abeera waxaan dhihi karaa wuu ka soo baxay challenge-gan. Inkastoo uu ku daahay kaba raadis, meeshaane kabaha ragga ma yaalin, only waxaa yaalin kabo gabdhood, ma fahantay? Walaashaa maxaa ugu qaadaysaa?
Buufkaaga sheeg.
Round two. Zamzam.
Yes.
Are you ready?
Yes, I'm ready.
Zamzam markeeda waaye. Beer waa aragtimo.
Yes.
Yani wixii ka dhacay ma ogid, laakiin hadhow Hadhow adaa daawan doono, ma fahantay?
Wixii ka dhacay ma waan fiirsan doonaa.
Marka insha Allah waxaa ku rajeyn doonaa guul. 3 minute ay haysataa, waxaa lagaaga baahan yahay inaad saddex shay oo kusoo qabsato, ma fahantay?
Insha Allah, waxaan rajeynayaa inaan guuleysto.
Kawo ama sulwaar ama finaanad ama shaar, waxaa rabtid, saddex shay aa kaa baahanahay. Sidoo kale khaladka daa aad sameeyey waxay ahayd Abeera kaarka maan siinin, laakiin hadda iyada ayaan siin doonaa hoo.
Okay.
Meesito boorsadaada ku rido.
Waa Ay.
Isdiyaari, waxaa kaa rabaa 3 daqiiqo ilaa iyo aad ka imaadid counterka. Haddaa counterka joogto oo ama counterka saf uu yahay, yani oo waqtigan kugu dhaco, alaabta waa celinaya.
Okay. Waa celin alaabta.
Alaabta waa celinaysaa. Heshiiskaas sidaas eh.
Aye.
Ma fahanti? Marka insha Allah haddana gudaha ayaa geli doonaa. Waxaan joognaa FOS. Challengegeena iyo waqtigeena hadda ayuu noo bilaaban doonaa. Zamzam, are you ready?
Yes, I'm ready.
Isdeji, maskaxdaada fur.
Okay.
Guul ayaa ku rajayn doonaa insha Allahu tacaala.
Rajeynayna guuleysan doono.
Ha, waa rajaynaysaa. Kaarku haysataa soo maa?
Yes.
Okay, one, two, three, go.
Wixii habraha. Waa 15. Ya Allah. Kan habar wax. Ee, asiga wallah waxay meesha ugu seexda habraha.
Miya? Asal meesha madax waaye.
Isbab saxa ku harsan.
Yaa.
Ee kaba ku harsan.
Ma rabin. Enif labadaas waqti mana dhib ma lahan, labadaas qaatay.
Ee kaba ku harsan.
No.
La ilaa ee kaba ku harsan Zamzam.
Ma rabin. Enif labadaas ay igu filan maadaama waqtigii oo waqtigii u dhamaaday.
Ee kaba ku dhiman, kaba raadsan orod.
No. Ma rabin, ma rabin. Labadaas ay igu filan.
Waqtigu makaa dhamaanin.
Wiil waqti ku dhiman.
Dee enif waaye. Waar iga tag, aniga ma rabo wax la'aan inaan ku noqdee. Yaa. Isaga waqti ii harsay mataqaanaa.
Wallahi wax badan ku harsan.
Waa guulaystay maanta.
Eh.
Wax ma ii harsano.
Challenge waa saddex shay xagaa qaldan.
Dhib male, saddex shay hadday tahay labadaas intaan qaatay. Enif waaye, enif waaye.
La ilaaha illa Allah.
Alxamdulilah.
والله wef wef wef.
Gelina.
Yeah, wef. Oh my God, wallahi bilaa hadhow waaye. Zamzam, waqti badan ku khaldan, ma ku harsan xagaa khaldan.
Dhib malahan, waxaan labada xabo usoo qaatay mataqaanaa. Maadaama waqti ii harsan yahay. Hadduu bal waqtigii igu dhamaado ka waran, wax la'aan kusoo noqdo.
Maxaa ku ogtahay inuu waqti dhamaanayo? Anaa kuu sheega, waa ku dhiirigelinaye.
May, waxaas iska iloobo ay gaadin. Danteeda aqaanaya sidoo xabad koole labada xabo la soo boodi.
Wallahi bilaa yaa ka dhacay. Waxay taagan tahay intuu waqti igu dhici lahaa wax la'aan aan noqon lahaa, labadan shay aa ku boodi. Laakiin challenge-ga ahleen waa saddex shay, saddex shay aa ku dhacay.
I know that, waa ogahay, laakiin saddex shay kale wax la'aan miyaan ahay? Waan wataa, wuxuun baan wataaye.
Ma si khaldana u fahantay markaas?
No, ma u No.
Wallahi si khaldana u fahantay. Billah ee saddex shay aa ku dhacay, kabaa yaala meesho, wax kala yaal, waa kusoo qaadan kartid.
Dhimala NF ay igu tahay intaas.
Ya?
Inta maadaama aan baca wataba NF ay igu tahay, khasab maa ina saddex shay soo qaato maadaama horta challenge ugu, laakiin NF.
Eh. Hay Ibra, khalad waa isaan.
Qalad waaye.
Ya.
Inay isqaadatay saddex shay inay
Waxaa loo baahnaa inaad saddex shay qaadatay. Challenge 3 minute 3 shay waay. Ana waa kuu sheegaya, maxaa dhagool ma ahayd?
No.
Ya?
Laakiin kanaan ka helay saddex shay aan qaadan lahaa, no kan le waay yaa gaado.
Waxay dhehaysa maqlaysa laakiin. Laakiin meel dhar fiican ma keenin gabadh saas dhuusaa.
Ya?
Ya.
Dhar fiican ma keenin?
Ah.
Wallahi way shidan tahay.
Meel dhar fiican maadan keenin,
Maalinta FOS FOS ay joognaa, FOS na waxay ka mid tahay kuwa ugu shidshidan.
Laakiin ma taqaanaa asxaabey, maxay tahay team 27 yaa gardaran aniga asaxaajiyo, waayo khasab waayo iguma uuna dhihinin team.
Eh.
Khasab waayo iguma dhihinin.
May anoo ku dhihin. No, saas maaha, anoo ku dhihin, yani dad badan anoo kusoo sameeyey waa aragtay oo aan khasab ugu dhigay saddex shay inay qaataan.
Yes.
Challengegan uu yahay 3 minute, ma fahanti?
Anaa dooqa iska lehe, khasab miya?
Dooq waa leedahay, saddex shay laga rabay.
Saddex shay aniga u dhigantan soo qaatay, yaa ma waxay maxaa uu dhihi lahayd laba shay, labadaa shay qaada dhihi lahayd oo iska
Dhib ma lahan, caadi waaye. Zamzam may fahmin challenge-ga siduu u dhacayo.
Asadow. Adiga iga qaldan.
Xagaa khaldane?
Qasab waayo iguma aadan dhihin waa inay qaatay saddex shay, ma aadan dhihin he.
Saddex shay macneed ka yar ma loo baahna, ka badan ma laga baahna.
Asxaabayna kala gar qaadanaya.
Saddex shay inaad 3 daqiiq kusoo qabsato waaye, ama 1 daqiiq kusoo qabso ama 2 daqiiq kusoo qabso, aday ku taalaa. Saddex shay inaad daqiiqada rasmi ah ku imaad ilaa kontarka ahayd, saas macneed.
Waa sitaa anigii.
Waa siita, laakiin waxaa laga wadaana 3 minute inaad saddex shay u qaadato.
Qasab ma aqnihi.
Maxay aadaysa? Meeshaan waxaa ka dhacay maanta isfaham waa ayaa ka dhacay, laakiin dhib ma lahan, insha Allah waa la xalin doonaa. Kulley haddii la guuleysan lahaa xitaa, yacni Zamzam waa u ogolaan lahaa, laakiin si khaldan ayay u isticmaashay challenge-geen oo way buubsiisay xitaa, yacni daqiiqada intay ka cararayso oo waqtiga hadduu kugu dhaco wax la'aan ha noqonin, iyadoo isleh ay laba shay yacni ka dhigtay challenge-ga. Kan labaad maxaa waay horta?
Kee labaad?
Kan labaad aa qaad maxaa waay?
Tumo.
Maxaa waaye? La ilaa asxan wax weyn soo qaadatay ya.
Alaab ka shidan aan wataa boy.
Dhib mala, dhib mala, caadi xalaal isku yahay. Se u aragtaa, Zamzam?
Wallahi kulli ana waxaas dhahaa ma fahansano, laakiin waa ugu celisay.
Waa u celceliyaa.
Ma fahansan, laakiin dadkii hadda soo socday isku soo haleen u sheeg.
Haa, khasab waaye. Hadda kadib waxaan ugu dhigi doonaa ama qofka uu sheegi doonaa waxaan inay khasab yihiin.
3 minute.
Ebelba khasabay ahayd, laakiin anigaa khaldan oo aan u faahfaahinin Zamzam challenge-ga, ma fahan. Hadda kadib iyo qof aan la samayn doono waxaan ugu dhigi doonaa yacni khasbiyan. Waxaan kala harnay tiimkan isla soconay. Zamzam ugu dambeysay hadday baxday, sidoo kale Ibra iyo Abeeran waa baxeen. Waxaa isu soo haray ani iyo Cabdulaahi. Insha Allah waxaan u socdaa oo haddana yacni waqti aan siin doonaa insha Allah qof idinka mid ah, qof ka mid ah team 27. Maalmahan dhan ayaan isheli weynay, ayaantaan dhan ayaan ka mashquulay. Marka insha Allah hadda ayaan insha Allah usii socdaa meesha. Maanta ayaa balansannahay. Cabdulaahi mustaqaaniya qofkaas adina hadda maa kugu horeyso ya? Okay, waa arkeenaa, dhib malahan insha Allah. Mararka qaar way iska qurux badan tahay qof yacni sharaf iyo karaam ku haaya ama qof ku jecel in aad waqtiga la qaadato.